Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo maalmihii ugu dambeeyey uu ka dhacayay dagaal qadhaadh, islamarkaasina maalintii shalay uu dhacay dagaalkii ugu cuslaa, ayaa maanta degan, iyadoon la sheegin halkaasi uu ka dhacay wax dagaala. Dagaalkan maalintii shalay ahayd ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa waxa uu ahaa dagaal aad u culus, iyadoo labada dhinac aanu midna sheegin khasaaraha rasmiga ee ka soo gaadhay, marka laga tago baraha bulshada oo ay ku soo bandhigayaan tignika iyo maxaabiis ay kala qabsadeen. Somaliland ayaa dhinaceeda soo bandhigtay maxaabiis tiro badan oo uu ka mid ahaa xildhibaan hore uga tirsanaa baarlamaanka maamul goboleedka Puntland iyo gaadiid dagaal oo ay sheegeen inay ku qabsadeen dagaalkaasi. Balse dhinaca kale ee gobolka Sool ay garaadadu hogaaminayaan ayaan iyagu soo bandhigay khasaaraha rasmiga ah iyo weliba cid maxaabiis ay ku qabteen dagaalkaasi, inkastoo aanay jirin ilo madax bannaan oo ka soo warramaya halkaasi islamarkaasina sheegaya xaqiiqada dhabta ah ee dagaalkaasi. Ayaa haddana labada dhinacba waxa midba midka kale ku eedeynaya inuu weerarka ku soo qaaday, isagoo midaba dhinaciisa uu sheeganayo inuu guul ka gaadhay dagaalkaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socday dadaallo lagu howlan yahay oo la doonayo in lagu joojiyo dagaalkaasi, islamarkaasina labada dhinac lagu wada hadashiiyo si xal uga gaadho xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood, taasi oo haatan uu dagaalkaasi ka socday muddo ka badan bil. Madax dhaqameed ka yimid magaalada Muqdisho oo doonaya inay dhexdhexaadin ka galaan xaaladda magaalada Laascaanood ayaa la sheegay inay kadib markaa yimaadeen magaalada Laascaanood, islamarkaasina ay kulamo la qaateen garaadada gobolka Sool, ay dib u laabteen, kuwaasi oo ilaa hadda la xaqiijin inay ku sugan yihiin Garowe iyo inay dib ugu noqdeen magaalada Muqdisho. Xukuumadda Somaliland ayaa saliw ka muujisay qaabka ay u galeen arrintani, iyagoo sheegay in aanay ogolaansho ka qaadanin labada dhinacba ka hor intaanay gelin dhexdhexaadinta. Dhinaca kalena, dowladda Itoobiya oo iyaduna dhowaanba waday waan waanay doonayso in lagu soo afjaro colaadan, islamarkaasina laysku soo horfadhiisiiyo labada dhinac ee garaadada ay hogaaminayaan gobolka Sool iyo xukuumadda Somaliland, ayaan la garanaynin meel ay ku dambeysay. Balse waxaa marba marka ka dambaysa isa soo taraya dagaalada aan kala joogsiga lahayn ee ka dhacaya magaalada Laascaanood. Xukuumadda Somaliland ayaa marar badan ku celcelisay inay nabad diyaar u tahay, iyada oo garaadaduna ay ku adkaysanayaan in ciidamada laga dulqaado. Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.